Aayaddan waxaa la soo wariyaa in saxaabi nebiga sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi, annagu ey baannu dirannaa oo ugaadh baan u saaxiib nahay, dad markaa ugaadhsada ayaannu nahay, marka maxaa noo bannaan? Markaasaa aayaddu ku soo degtay, yas'aluunaka maada uxilla lahum. Dabeedna waa looga jawaabay, qul uxilla lakum altayibaat wamaa callamtum min aljawaarixi. Waxaad ku tidhaahdaa waxaa laydin xalaaleeyey tayibaadkaa laydin xalaaleeyey, shay kasta oo tayib ah oo aan khabiis ahayn xalaal weeye, cuna. Tayibaadkii maxay noqonayaan? Imaam Maalik waxau yihi waa wax kastaan la xaaraantinimayn. Shayga haddaan la xaaraantinimayn oo daliil xaaraantinimaynaya la haynin, wuxuu noqonayaa tayibaadka inuu ka mid yahay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi tayibaadku waa waxa mustaladaadkaee la macaansanaye la wanaajisanaye carabi u taqaanay tayib inay yihiin. Daliil khaasa oo xaaraantinimaynayaba yaan lahayne, hadday tahay mima istakhbasathu alcarab, waxay noqonaysaa khabaa'ista inay ka mid taho, waa xaaraan. Daliil xaaraantinimaynaya shaygii la hayaa inuu khabiis yahay ishkaal kuma jiro, layskumana hayo. Laakiin adiladii waxay u qaybsantay, marna waa daliil khaas ah oo shayga ku soo arooray, marna waa iska adillo caam ah. Marka wixii daliil khaasa aan loo haynin, daliil khaasoo xaaraantinimaynaya aan loo haynin, ma la odhanaya alaslu fiiha alibaaxa? Asalku waa ibaaxo, waa inay bannaan tahay. Sidaasaa culamada qaarkood ay marayaan, ra'yiga Imaam Maalik iyo a'immo kalena ay ku socdaan. Shaygii la xaaraantinimeeyuunbaa reebban. Shaygu hadduu khabiis yahayna xaaraan buu noqonayaa. Khubsigina waxyaaluhu ku sugnaanaya waxaa ka mida dararka, inuu yahay shaygu shay mudiri ah oo dhib khaalisa leh ama dhib raajixa leh, oo dhibtiisu ay ka badan tahay nafcigiis iyo waxtarkiis. Dee wuxuu noqonayaa markaa khabiis buu noqonayaayo ishkaal ma leh. Saas aawadeed Jalaalaynku markuu leeyahay altayibaat almustaladaat waa waxyaalaha la macaansanayo, wuxuu ku socdaa ra'yiga Imaamu Shaafici ayuu ku socdaa. Ibnu Jusayi kitaabkiisa tafsiirkaa wuxuu ku odhanayaa, waa maalikiye, altayibaat cinda Maalik waxaa loo jeedaa kullu maa lam yuxaram ayaa loo jeedaa. Shaafici ra'yigiisana waa soo noqonaya. Calaa kulli xaal, wax kastoo tayibaat ah, khabaa'ista waxaynu kaga hadli doonnaa fii suurati Alacraaf baynu insha allahu tacaala kaga hadli doonnaaye. Shay kastoo tayiboo wanaagsan oo daliil xaaraantinimaynaya aan la haynin ama naaficoo wax taraya, dhib fara badanoo nafcigiisa ka badanna aan lahayn, xalaal weeye. Waxaasi nabaadka ha ka mid ahaado ama xayawaanaadka ha ka mid ahaado, waxay noqonayaan xalaal. Waxyaalaha la adeegsadee xayawaanaadka, ama eyda ha noqdo ama galaydhka ha noqdo ama xayawaanaad kale oo la tababaray ha noqdee, oo lagu carbiyo lagu tababaray wixii loo diro inay soo qabtaan oo soo ugaadhaan, waxaa u shartiya marka hore waa inay tababar qaataan oo la tababaray. Mucallam markuu noqdo ayaa wuxuu qabto in la cunaa ay ka iman kartaa. Tacliimtaasina waxay ku sugnaanaysaa marka la diro waa inuu dirsoomayaa oo waxa loo diro uu qabanayaa. Marka la yidhahdo ka joogna waa inuu ka joogayaa. Ilaa 3 goor waa in arrinka noocaasa lagu tijaabiyaa, dabeedna markaas sidii u amar qaataa. Tacliimtii waa qaatay markaas. Mar labaadka waa in loo dirayoo wax loo diray waxani waa inay yihiin. Magaca Ilaahayna waa in lagu xusaa oo lagu diraa. Markuu qabtana waa inaanu cunin ee uu qabtaa uun. Dee afka waa ku qabanayaa, laakiin waa inaanu isagu cunin. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen xataa hadduu cuno, marba hadduu tacliim qaato sidaa lagu diro magaca Ilaahayna lagu diray, waa la cunayaa. Laakiin qowlkaasi waa daciifo, wuxuu ka hor imanayaa xadiiska saxiixuu ka hor imanaya oo uu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, hadduu cuno yacni isagaa markaa qabsaday, adiga kuuma qaban ee ha cunina. Marka xaalkaa lama cunayo. Eygu waxaynu ogsoonayn wuxuu afka geliyo ama carabkiisa iyo dhereerkiisa gaadhsiiyo 7 gooroo midicii tahay in la maydhaa inay waajib tahay, sida axaadiista ku soo aroortay. Eygii waa tanoo ugaadhii ayaa loo diray, waa soo qabtay. Gacmaha wax ku qaban maayee afkuu ku qabanayaayoo ku cantuugayaa, ilkihiisuu ku qabanaya, ilkii waa gelayaan, dhareerkiisii waa taabanayaa. Miyaa la cafinayaa mise lama cafinayo? Yaa maydhitaankii miyuu ku waajibayaa 7da gooree midiciidda ahayd mise ka waajibi mayso?
Madaahibtu taa waa ku kala duwan yihiin. Madhabu shaaficiya waxay leeyihiin maydhitaanku waa sideedii toddobadii gooree midicii tahay baa lagu maydhaya, dabeedna markaa kadib baa la cunaya oo la karsanaya, dabeedna la cunaya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen axaadiistaa ku soo aroortay eyga la diraayo waa axaadiis mutacadida ah. Nebiguna wuxuu sheegay marka magaca Ilaahay lagu diro ee uu qabto ee aanu cunin in la cuno. Waajib hadday ahaan lahayd in la maydho, nebigu waa sheegi lahaa, waa caddayn lahaa, lianna ta'khiira albayaani fii waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Waayo caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigo u caddayn waayaa ma bannaana, ijmaac bayna ku bannaanayn. Saas aawadeed baa Sacdigu odhanaya tafsiirkiisa, wuxuu odhanayey waxaa ku sugan sharafta uu leeyahay cilmigu uu leeyahay, waayo kalbigii mucallamka ahaa wixii uu ilkihiisa ku qabtay ee afkiisa ku qabtay waa la cunayaa, maydhisna lama sheegin. Inaan maydhisi laazim ahayn baa laga qaadanaya, sidaas ayaa laga qaadanaya. Marka eygii mucallamka ahaa ee wax la baray iyo eygii jaahilka ahaa, yaa fadliga hadda udhexeeya soo ma aragtaan farqiga udhexeeya? Halkaasi waxay ku tusinaysaa sharafta uu cilmigu leeyahay. Eygii jaahilkaana waxaa la yidhi toddoba gooroo midicii tahay wuxuu afkiisa taabsiiyo maydha, kan kalena cunun baa la yidhi. Fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allaahi calayh. Shardi miyaa magaca Ilaahay in lagu xusay eygaa marka la diraayo? Ey buu noqon karaa waxa la diray, wax kaluu noqon karaa. Culamada qaar waxay yidhahaan ilaaba ilaa waa waajib oo haddaan magaca Ilaahay lagu xusin lama cunayo. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen may, waxaa la ilxaaqinayaa un gawricii bisimka loo qabanaayey oo wakhtiga la ilaawo sidii laysaga cunaayey iyo yaa Shaaficiyadu waxay leeyihin hadduu muslimuun markaa uu gowracay, hadduu ilaawey iyo hadduu markaa xasuusnaa mid walba sahwan aw camdan tuu bisimka uga tagaaba, mar haddaanu magac kale ku xusin waa la yska cunayaa bay odhan jireen. Halkanna saasoo kale baa culamada qaar ay mareen, culamada qaarna sahwigay haleeshiiyeen. Daahirka aayadda marka la eego xagga gawraca marka la sheegaayo, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh, magaca Ilaahay haddaan lagu xusin inaan la cunayn. Ha yeeshee waxaa la ysla oggol yahay gawraca haddii magaca Ilaahay la ilaawo nisyaan arrinkaasi ku dhaco inay bannaan tahay. Culamada qaarkood waxaabay yidhaahdeen waa ijmaac, oo ijmaacu alxuja ayuu khilaaf u odhanaya Ibnu Jariir Atabari. Ruuxa yidhaahdaa nisyaan haddii arrinkaasi ku dhaco bisimka u ilaawo gowraco la cuni maayo, ijmaaculxujati ayuu khilaafay. Waxaanu u qabaa Ibnu Jariir Atabari ruuxa iyo labadu haddii ay khilaafaan jamaahiirta inaynay ijmaaca waxba yeelin, saasuu u qabaa. Badiba markuu ijmaaculxujati iyo tacaabiirta isticmaalo wuxuu u jeedaa cid naadira khilaaftay oo shaadoo kale la yska xisaabinaya. Waayahay, calaa kulli xaal culamada qaar waxay leeyihiin waajib weeye magaca Ilahay in lagu xusaa, waayo waa amar, walamru yaqtadi alwujuub. Yacni tanna waxay ku soo aroortay yacni gawricii iyo tan markaa waxa weeye yani markaa waxa bahal baa loo dirayaa ugaadhi. Marka bahalkani wuxuu ka dhigan yahay mididii oo kale. Marka bisimkii halkii lagu darayey gawraca baa kana yidhi bisimka ku dara. Calaa kulli xaal culamada qaarna waa waajib bay leeyihin, bacdu ahlicilmina waxay leeyihin waa sunne ayay markaa leeyihiin, aayadduna waa amar. Marka nisyaanu arrinku inuu u dhaco bay cudri ka dhigayaan culamada qaarkoode, laakiin la yidhaahdo waxa weeyaan sunna iska tahay, yacni fiihi nadar. Saas aawadeed bay culamada qaarkood ay yidhaahdeen qowlka Shaafici marka uu yidhi yacni camdan xataa haddii looga tago bisimka gowraca ee cunitaanku waa bannaan yahay, wuxuu khilaafay yidhahdeen culamada qaarkood ijmaac oo cid uga horraysay warkaa ma jirta bay yidhahdeen. Yacni waxa weeye tacbiir noocaasoo kalean filayaa inuu iyadana odhanaayo Ibnu Jariir Atabari, laakiin wuxuu u jeedaa midh iyo laba hadday khilaafaan ijmaacii inay waxba yeelin.